Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay deegaanka Jirjir ee ka tirsan gobolka Awdal. Ujeedada socdaalka gudoomiyaha ayaa ahayd sidii uu usoo indha-indhayn lahaa xaaladda waxbarasho deegaankaasi iyo weliba sidii uu la soo dardaarmi lahaa in ardaydu ilaaliyaan buugaagta manhajka waxbarasho ee Somaliland, oo uu Madaxweyne Biixi uu hore ugu ballan qaaday in bilaash ardayda loogu siin doono buugaagtaasi.
Maanta halkan waxaan ku caddeynayaa buugtii ayna soo gaarsiisay Wasaaradda Waxbarashada iyo maxaan ku dhahaa sayniska, taasaan u qaybinay ardayda dugsiga. Buugtaas ayaa waxaanu sameynay, waalidiintii baan u yeedhnay, waanu ka saxeexnay. Waalid walba waxaan ka saxeexnay inuu buuggaas soo celin doono. Waxaan marka aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalka weyn ee wasaaradda waxbarashada ay u hayso dugsiyada, kaasoo mar walba ay ka warhayaan baahida waxbarashada dugsiyada ka jirta, ay u garab taagan yihiin maxaan ku dhahaa taageerada waxbarashada.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa sheegay in sanadkan ay wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarasho.
Ujeedada wasaaradda ay waxbarashada sanadkan ku howlantaha sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, taasoo qaranka oo dhan wasaaradda waxbarashada ku dhiirigeliyey inaan tayada waxbarashada la xoojiyo. Waxaana ka mid ah in arday kasta uu helo manhajkii waxbarashada, gaar ahaan deegaanada iminka magaalada ka baxsan, sida iminka dugsigana joogno Jirjir, way ku adkayd inuu arday walba soo iibsan karo buugti. Maantana arday kastoo dugsiga dhigan ee toddobadiisii buug ayuu haystaa, iyagoon kula dardaarmayna waalidka iyo macalimiintaba in buugtaa la ilaaliyo, iskuulka hadhow lagu soo celiyo si ardayda kalena ay uga faa'iidaysato.
Sidoo kale gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal uu weheliyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Qulujeed iyo maayirka degmada Qulujeed ayaa intii ay socdaalka deegaankaasi ay ku guda jireen waxay la kulmeen arday wax ku barata geeda hoostiia, islamarkaasina aan haysan goob waxbarasho.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada baan leh. Intaa kadib waxaan leeyahay waxbarashaan u baahannahay. Carruurta intaa leeg baa halkaa joogta, waa wixii iskuulla gaari waayey in wax loo taro oo loo dhisa iskuul ayaan u baahannahay. Sidaa kadib waxaan leeyahay wasaaraduhu dhammaantood waxaan ka rabnaa inay nala shaqeeyaan, bismillaahi kariim.
Baahidani waxay ka mid tahay baahiyaha degmada weli taagan ayay ka mid tahay. Waa tuulada Carracad waxaan joognay. Waxaa weeye carruurtan aad arkaysaan, 70-ka carruur ah dhan, waa carruurtaa da'da yar leh, waa carruur aan gaadhi karin iskuullada dhaadheer ama sida Qolqol iyo Jirjir aanan gaadhi karin. Hadduu cirdo'o hayduxu xidhayaan, daadkana u halisa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda guddoomiyuhu nagala joogo waxbarashada gobolka Awdal, waana baahidan in loo dhagax dhiga maantana. Ujeeddada loo socdaana waa in loo dhagax dhiga maanta.
Ka wasaarad ahaan waxaanu aqoonsana, waan arkaya intay Jirjir tahay iyo halka ay Qolqol markaa tahay, inay ardadana helaan dugsi hoose oo gaar ahaan fasalka koowaad ilaa ka afraad, si markaa ka shanaad ay u gaari karaan ama Qolqol ama markaa Jirjir, oo markay noqdaan dee arday roonroon oo markaa dooxana iska kantarooli karta, hadduu daad soo rogmadana ka joogi karta, lugna markaa ku gaari karta. Markaa maanta laga bilaabo ka wasaarad ahaan waxa ugu horeeya markaa soo gala wasaaradda ayaan ka dhigaynaa baahida koowaad ee iskuulkaasi loo dhisi lahaa.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.